Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Somaliland, Gudoomiyaha Gobolka Sool iyo Maayarka degmada Laascaanood ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen in ka badan 60 arday, kuwaas oo ka qalinjabiyey kolleejka Sahal Software ee magaalada Laascaanood. Ugu horreyn munaasabadan waxaa faahfaahin ka bixiyey kana hadlay maamulka sare ee kolleejka Sahal Software oo uu ka mid yahay Injineer Maxamed Jaamac Sahal iyo sidoo kale macalimiinta kale ee maamulka kale.
Isugu yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee maanta wakhtigooda noo soo huray mas-uuliyiin munaasabadan farxadda ardaydan oo ah ardayda Sahal Software College ee magaalada Laascaanood. Collegekuna wuxuu hoos tagaa jaamacadda Sahal. Mar kale waxaan leeyahay ardayda hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Wakhtiga aan aad u soo koobayo, intaasaan ku soo koobayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bacdii shanaad ee xarunta guud ee Sahal Software magaalada Laascaanood, qiimo weyn noo ah inaan maanta aan soo gaadhnay hadaf ka mid ah hadafyadeena oo ahaa in point aynu maalin jeexanay ama target maalin aan jeexanay. Aynu lagu mahad celinaya ardadan, runtii arday aad u qiimo badnayd ahayd, ardaydii ugu sharafta badnayd, ugu ixtiraamka badnayd, uguna muhiimsanayd, kuwaasoo waqtigooda iyo timekooda manage gareeya oo waxyaaba fara badan aan ka baranay, aan ka aragnay.
Waxaan rajaynayaa maanta dad badan baa ku qalin jabinaya. Soo qaybgalitaanka iyo heerka ay ii joogto inaan mataqaan idin dareensiiyo, idinkalena soo qayb galo idinka iyo waalidiinta.
Waalidiinta ku garab galay iyo macallimiintooda intaba waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantiin. Waxaan salaan idinkaga sigaa sidaa oo diiran dhallinyarada Kismaayo, qaybta Sahal Software iyo dhammaan qaybta waxbarashadaba.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, anoo halkan kaga faaidaysanaya kelmaddeeda yar, maamulka Sahal Software ama Sahal University oo runtii saaxiibkay Maxamed Jaamac uu aasaasay maxadkan oo guud ahaan geyga Soomaalida inta badan gaadhay oo ma garanaysaa ilaa iyo Nairobi aan ku arko ardaydiisa. Marka taasna waa guul.
Aad iyo aad baan Sahal Software ugu mahadnaqayaa. Anigu ninka la yidhaahdo Maxaa Jaac Sahal berigii hore isku kacaan baanu ahayn. 2001dii kombyuutarkii ugu horreeyay oo laga furo gobolka Sool waxaa la odhan jiray UCC baan labadeeduba dhigan jirnay. Isagana waa kaad waddankii oo dhan qabsaday. Marka waxaa laydinka rabaa sidaa Maxaa Jaamac Sahal oo kale inaad ku fekertaan.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo bahda Sahal Software oo runtii halkan ka haysa howl fara badan gobolka u haysa, oo ugu horeeyo Injineer Maxamed Jaac Sahal. Waxaan odhan karaynaa howlaha ay u hayaan gobolka waa lafdhabar weeye.
Haddaad rabtid inaad bangiyo aad ka shaqaysid, waxa ku hortaagan waa IT. Haddaad rabtid inaad xawaalada ka shaqaysid, waxa ku hortaagan waa IT. Haddaad rabtid inaad ganacsi iyo aad furatid caalamiya, waxa ku hortaagan waa IT. Haddaad rabtid tiknolojiyada xitaa caalamiga dhan kasta aad u raacdid, iyo batroollo iyo shidaallo iyo isgaarsiin iyo wax kasta, nooc kasta, caafimaad, waxbarasho, nolosha xitaa caalamka waxay maraysaa gabadha xitaa dhulka fiiqaysaa inay robot ku shaqaynaya IT inay guryaha ku masaxdo.
Kuwa horumarka iyaga diidan dhallinyaradana waxaan kaga baxayaa, tusaale uga dhigayaa Maxamed Jaamac. Dee waad aragtaan, kudayasho iyo tilmaan idinku filan, mana uu dhoofin mana uu tahbiibin.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno xafladdiinna qalinjabinta. Maasha Allah, Ilaahay idinku guuleeyo hablo iyo inamaba inamadiina soo baxay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya waalidiintii idinku soo dadaalay oo inay halkaa idin keenaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqayaa macallimiinta ka soo shaqaysay Sahal Software. Waa college sumcad badan kule waddanka, meelo badan oo laga soo hambaliyey, meelo badan oo dadkii ay ka soo baxay laga qaatayna waan ogahay. Guddoomiyahana waxaan u sheegayaa inaan aniga lafteedu Sahal Software soo geli doono haddii Alla yidhaahdo, waayo kombyuutarka iyo waxan waa naga dambeeyeen. Gruubkiina Hargeysuun baa u sheegi doontaan si time facilities lagu sameeyo. Halkan waxa weeyaan waa gobolka Sool. Gobolka Sool weligiiba tacliinta wuu ku suntanaan jiray. Sponsor gareeyeen xagga caafimaadka iyo xagga cilmigaba inay ka dhisayaan. Aad iyo aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Waalidiintan ku celinaya, waalidiinta inama iyo hablahaba tacliintii kama.
Waxaan horta marka hore u hambalyaynayaa ardayda rag iyo dumar bale ee ka qalin jabinaysa Sahal Software College.
Ee baratay cilmiga IT-ga. Dunidan aan maanta joogno ee lagu kala tegay ee laysku haystaa, waxa lagu kala dheereeyey waa IT-ga. Marka aad baan idinku hambalyaynayaa idinkoo reer Laascanooda, reer Soola, inaad maanta kuleejka Sahal Software aad ka qalin jebisaan, oo weliba uu yahay kuleej uu idiin furay oo muddo dheer kusoo tabcayay qof muwaadina oo deegaankan muddo badan tacab badan soo geliyey. Marka madaxweynaha Sahal Softwarena waa uga mahad celinayaa.
Farxad bay noo tahay in xafladdan quruxda badan ee ardayda uu ka qalin jabinayso jaamacadda Sahal Software iyo kolleejka Sahal oo isku duuban waxay sameeyeen. Marka xaqiiqda laga hadlo, wax laga maamul daadejin. Waxaan ka daawanaynay meelo badan oo lagu xidhayo tababaro arday u soo dhammaaday magaalooyin badan. Marka Laascaanadoo qura ilaahdo inta dibadda ay ka shaqeeyaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.